Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waqti dheeraan soo soconay, isma lahayn anigu dee Haylaan baa sidan magaalooyinka kale uga quruxda badan. Waa markii iigu horraysay ee Haylaan imaado. Ma aqaan anigu dadka waan ka jeclahay reer Warsangeli oo dhan aad baan ugu qiiroodaa. Waxaa la yidhi nin abaal galaa sheegin baa badan. Abaalkiina waa idiin ognahay, laabtaan idinku haynaa. Allah idin karaameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waqti dheeraan soo soconay, isma lahayn anigu dee Haylaan baa sidan magaalooyinka kale uga quruxda badan. Waa markii iigu horraysay ee Haylaan imaado. Ma aqaan anigu dadka waan ka jeclahay reer Warsangeli oo dhan aad baan ugu qiiroodaa. Waxaa la yidhi nin abaal galaa sheegin baa badan. Abaalkiina waa idiin ognahay, laabtaan idinku haynaa. Allah idin karaameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waqti dheeraan soo soconay, isma lahayn anigu dee Haylaan baa sidan magaalooyinka kale uga quruxda badan. Waa markii iigu horraysay ee Haylaan imaado. Ma aqaan anigu dadka waan ka jeclahay reer Warsangeli oo dhan aad baan ugu qiiroodaa. Waxaa la yidhi nin abaal galaa sheegin baa badan. Abaalkiina waa idiin ognahay, laabtaan idinku haynaa. Allah idin karaameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waqti dheeraan soo soconay, isma lahayn anigu dee Haylaan baa sidan magaalooyinka kale uga quruxda badan. Waa markii iigu horraysay ee Haylaan imaado. Ma aqaan anigu dadka waan ka jeclahay reer Warsangeli oo dhan aad baan ugu qiiroodaa. Waxaa la yidhi nin abaal galaa sheegin baa badan. Abaalkiina waa idiin ognahay, laabtaan idinku haynaa.